Madaxweynaha Soomaaliya Ismaaciil Xasan Ismaaciil Cudur Geelle yaan talo u soo doontaa, isagaa ii taliya markay maskaxdaydu iyo markaan qalalaaso galno. Jabuuti baan nimaadnaa. Wuxuu weliba ku daray oo foolxumaa oo cay annaka noo ah ummadda Jabuuti harmoniga ku nool yihiin, siday u jecel yihiin dowladdooda iyo Ismaaciil Cudur Geelle. Waxaa mudan ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha u yahay inay ku daydaan. Macnaato dictatorka Jabuuti ee ummadda Jabuuti sidaa u galay 50-ka sinadood, xaaraanta iyo qurunka iyo fusuqa iyo qabyaaladda ku baabi'iyey, yaan anigoo madaxweynaha Soomaaliyeeda aan mudnaanta siinayaa in lagu daydo oy Soomaaliya ku raacdo. Soomaaliya maxaa nii hadhay? Ilahay baan igu dhaariye, anigu dee waxbaan kicinayaa iyo waxbaan isku dirayaa iyo ma jirto. Waa run, waa Xasan Gurgurtaasaa u hadlaya, waa ninkii shalay tolaad malqayseen. Anigu galabta waxaan ku hadlay, saaka waxaan ku hadlay, caawa waxaan ku hadlo, berito waxaan ku hadlo, ma kala garanayo, ismale. He is a crazy guy, waalayahay qofkan. Laakiin iyaa waalan? Ma isagaa waalan mise ummadda dhegaysanaysa ee uu ku leeyahay madaxweynean u yahay? Waa xaafad yar oo Jabuuti leedaha oo asal ahaan dadka reer Jabuuti asal ahaan waxaan nahay 500,000 baan nahay. 500,000 iyo inta kale lagu daraayo waa wuxuu Ismaaciil Cudur Gele waraaqadaha u sameeyey oo waan ognahay, waan ka dheragsannahay. Laakiin asal reer Jabuuti 500,000, aan 100 kale ku daro, 600,000 ka dhiga. Soomaalina anigaan ii sheegao waxay la eg tahay Faransiiska iyo nuskeeda weliba lagu daray iyo nuskeeda yay tahay Soomaaliya. Waa ku dhowaad Soomaali 30 malyan, 30 malyuun ba ka dhiga, 30 malyuun ba ka dhiga. Kaabaa kule dictatorkaas dhiigcabaha ee ummaddiisa saa u baabiyey yaan talow soo doontaa oon leeyahay Soomaaliya ka shidaal qaato, dabagala oo anigana saa ii caabuda. Marka kuwa aamusan siyaasiyiinta isku sheegaya, kuwa aamusan ee shicibka Soomaaliya isku sheegaya, kuwa kule madaragtay Somaliland baan maaragtay xoreynaynaa oo aan ku soo celinaynaa Soomaali weyn, is a bullshit, orun iyo gudaafad. Markuu ordayo u tagayo maaragtay Kenya, markuu ordayo uu maaragtay uu Etoobiya u tagayo oo constitutionka Soomaaliyeed ay ku qoran tahay ya dhulkaa Kenya NFD waan soo qaadanaynaa, waa Soomaali weyn. Haye, halkaa kale Etoobiya ee maaragtay Ogaadeenka iyo qolooyinkaas kale ay ku nool yihiin waan soo qaadanaynaa labo oo Soomaali weyn baan siinaynaa, Jabuutina waan soo qaadanayna. War sidee doonaysiinaa dheh dalalkan aad sheeganaysiin inay walaal kula noqdaan? Ilahay baan kugu dhaariyey, Ilahay baan igu dhaariyey, Soomaaliyay, macnaha waalan mise ninkaa waalan? Sidee doonaysiinaa dheh constitutionkiini aad leedahay Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti dhulkoodaan soo qaadanaya oo dhul baan samaysanayaa? Waad arkaysiin Cudurgeele inuu gubuu doonayaa Somaliland oo halkaas Somaliland uu ku leeyahay waa guban state, haye, oo waa Ciise, haye, oo Gadabuursi waa shaqaalaha iyagoo waan soo qaadanaynaa, haye, Isaaqa yarna kalena waan soo qaadanaynaa, haye, Jabuuti baan ku soo daraynaa oo waxaan maaragtay aan u halgamaynaa inaan Soomaaliya isku keenno. Bal Ilahay baan igu dhaariyay, bal qurunkii gudaafadaas u wada arka oy ay Soomaalina sacabka tumayaan, Israel, Israel, o Israel. Qurun iyo gudaafadda arka. Ha, diintii bay ka baxeen, gaalay noqdeen. Waar Israa'iil Carab baa la jirta, Carab baa la jirta, Sacuudiga ku xidhan oo dhakhtaradiisa, nabad sugiddiisa, waxoo dhanba intay baasboorada intay bedilaan iyay Tel Aviv ka daadegaan oo halkaa dhakhtarnimada ay ka bartaan oo halkaa maaragtay nabad sugidda ay ka bartaan oo halkaas maaragtay in ka bartaan maaragtay in cilmi kastaba. Annakayga nila hadlayna reer Jabuuti, nabad sugidayadu Tel Aviv bay ka daadegtaa oo Israa'iil baa wax barta. Halkaabaan maaragtay aan taagannahay oo Israa'iil Jabuuti waxay u timaadaa siday doontay u timaadaa, siday doontay u timaadaa, oon ognahay uu Xasan Siciid, taliyaha nabad sugidda Jabuuti ee nabad sugidda Jabuuti, Xasan Siciid Khayre, inta jeeruu Tel Aviv ka daadegay tira male. Wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, tira male. Waryaadeen, waryaadeen, wardeed Israa'iil dowladaha adduunka ka mid tahay, dowladaha adduunka ka mid taho danteeda eeganaysaa. Raggan ay ishayaan Iiraan iyo Yamanta iyo Falastiin iyo Falastiin aniga iga dhow, Ilaahay ha u naxariisto, 70,000 ee la sheegay ee ku dhinteen yaa iiga dhow. Dee Carab baa iiga dhow, Carab yaa iiga dhow. Anu Carab ma yihi, Afrikaan baan ahay. Carab anu ma yihi, Afrikaan baan ahay. Waxaan ahay siday Carabtu sheegayaan cabiid baan ahay, addoon. Anigu Carabta markay iga hadlayaan xagga hoose iska daaya tari kale durmaanka, Muslim baa tahay iyo walaal baan nahay iyo kanama iska dhaaf, waxay yidhahdaan you are cabiid, addoon baa tahay, tu es esclave, addoon baa tahay. Okay, waan ogolahay, waan ogolahay, addoon baan ahay, addoonkii Ilaahay baan ahay, waan ogolahay. Addoonkii kale idigu sheegaysana dee way iman doontaa waktigaan is xoraynayo. Laakiin Carab aniga xaggeeda gabadhoodana ima dhisayaan. Muslim kastoon sheeganayo waxaan ahay addoonkaas oo gabadhooda waxay ka jecel yihiin inay dhimato. Ya hadday Carab tahay gabadhoodu, hadday Carabeed tahay, inay dhimatay ka jecel yihiin intay addoonkaa madow ee Afrikaanka ay guursanayaan. Weliba taa ka soo dan, waxaad ogaatiin madowga madaragtay Sacuudiga ku nool ee asal ahaan waraqadihii Sacuudiga haysta dee waa cabiid buu yaa la yaraa. Madowga Marocco ku nool, madowga Tunisia ku nool, madowga maaragtay Algeria ku nool, madowyaashoo dhan ee dhulka Carabaha ku nool oo dhanba ya aan hayn, aan hayn. Waan runta laga tagaa moogta. Suuriya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Suuriya madaxay noo saarayiin haddaan Afrikaan nahay, haddaan Soomaali nahay, sababtoo ah Suuriya ninku mar hadduu Muslim yahay, Suuriya gabadh Suuriyana wuu guursan karaa, dhulkuna waa dhulkiisii, sharaf iyo wax walba Suuriyiinta madaxaan saaranahay oo waa dad runtii qalbi fiican. Suuriyiinku odhanaysa addoon baa tay iyo kanaa tay, xaaraan bay ka tahay. Su-aasha kale tiri weydiin waxaa war niyow, ma gaal baa tay, Muslim baa tay? Muslim baa tay, gabadheedu waa xalaal bay ku tahay. Gaal baa tay, niyow, gabadheeda ma guursan kartid, gabadh gaaleed guurso. Waa Suuriya. Weliba laynka markaan nimaadno Suuriya, ii sheega caasimaddii Suuriya maxay ahayd? Damas. Markaad imanaysa, marka lagu arko adoo madow, ragga maaragtay nabad sugidda immigrationka way ku imanayaan, ku war yaa tahay? European baan. War Europeanka iska dhaaf, Europeanka baasaboorka iska dhaaf, ma Soomaali baa tahay, ma Jabuuti baa tahay, ma Afrikaan baa tahay, xagee tahay? Markaad sheegatid dalkaa baan ahay, waxaa lagu leeyahay halkan soo bax. Weliba Soomaalida siday u jeclaayeen iyo Afrikaanka kalama gelin, laakiin Soomaalida inta ku nool Damaas, caasimadda Suuriya, iyo inta gabdho iyo carruur ku dhalatay madaxay noo saaran yihiin. Halkaa baan ka salaamaya oon leeyahay sanad guuro wacan, 100%. Edab iyo sharaf bay leeyihiin. Marka Carabta wanaagga isoo maray een malqay een arkay ya ee aan weli aan arag Carab iga daa maaragtay markuu ila sheekaysanaayo iyo maskaxdeeda markuu arkaayo, iga leeyahay nin fiican baa tahay, kani baa tahay, cilmi baad leedahay la geray. Laakiin anigu addoonkaabaa lagu sheegay kamana xunina oo aniga ima taabsato. Hadduu gaalku yaraa maaragtay espèce de sale nègre, waxaan merci beaucoup. La négritude waan garanaya waxay tahay. Négritudeku cay maa, laakiin gaalka cad muxuu haystaa inay cay tahay. Laakiin aniga maskaxdeeda iyo waaye aragnimadeeda, gaalku markuu yaraa inuu neegar baa tahay, negro baa tahay, madow baa tahay, waan ku faanaa oo nidhaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayga madowgay siiyey waa Ilaahay mahaddi. Waa nasiib dara maanta gabdhaheennii Soomaaliyeed iyo kuwii Jabuuti Facebook iyo meel kasta waxaan ka arkayaa Naag cad, naag cad, naag cad, naag caddaysay, caddaysay, caddaysay. Gabadh madooba ma arkaayiba. Gabdhihii madoobaa quruxda lahaa mid mid ee dhif waxaan ka dhex arkaa canfarto maaragtay meesha soo gasha. Laakiin wixii Soomaaliha 95% waxaa social mediaga soo galaya nindooni waxay doonaan ma ha noqdeen, waa naaga cadcad. Mid bayna garanayn dawooyinkan ismarinayaan, ay jirka marinayaan, ay isbedilayaan. Dhowr sinood kadib kansar bay qaadayaan. Dhowr sinood kadib 100% waxaan nii sheegayaa kansar baad qaadaysay. Ilaahay ha niga badbaadiye. Marka Ilaahay siduu niga dhigay iyo madowguna siiyey, caddaan noqotay ay madow noqotay, casaan noqotay madow noqotay aba, alxamdulilah dhaha. Madowguna waa qurux lagu faano. Laakiin Carabku, ninkaa walaalka iyo muslimka ee diinta muslimka ii keenay, ya waxa weeyaan, waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hore baana loo yiri Carabku markuu ii imanayay uu aniga musliminayay, gacanta wuxuu ku siday Qur-aankii Ilaahay. Markaa buu ii yimid, "Niyow, indhaha isku xidh, niyow, indhaha isku xidh." Indhihii baan xidhay. Qur-aankii buu gacanta iga saaray. Qur-aankii yuu gacanta iga saaray. Qur-aankii markuu gacanta iga saaray, ya waan qabsaday oo qalbigaan saartay. Indhihii baan furay. Maxaan arkaa? Carabkii dhulkaygii buu qaatay, Qur-aankiina anuu ii daayey. Qur-aankii Ilaahayna anuu ii daayey, isagana dhulkii buu qaatay. That's the reality. Marka maanta markaad aragtiyaa dheh diinta muslimka dee inta ugu badan ee runtii maaragtay magac iyo sharaf dhinac walba maaragtay safka hore ku jirta, ee magaca Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay xagga hore geenaysa adduunka, waa nin madow, waa nin madow. Carabna way garanaysaa, laakiin Carab ma sheegayso, ma odhanayso ninkaa madow baa maaragtay Qur-aankii Ilaahay aan soo qaadnay ee afkii Carabiga lagu dhigay aan gacanta kaga ridnay isagaana hor socda. Maya, kuma ogolo, kuma ogolo. Haddana waa this is reality. Xagga diinta, xagga Ilaahay u dhowaantiisa iyo Ilaahay kacabsigiisa, ya ninka madow baa maaragtay runtii wax badan maaragtay sheeganaya. Oo de waxa weeyaan, haddii Carab uu Ilaahay ka cabsoonayo, uu Ilaahay garanayo, uu Qur-aanka xaqdhoorayo, uu maaragtay arkaayo in waxa Soomaali ka taagan maanta iyo Afrika ka taagan inuu madaragtay berber joogsadeedu waxay la qabto, lacagtu Ilaahay siiyey, madcantu Ilaahay siiyey iyo lacagta ay haystaan waa mid. Laakiin waxaan maanta ka talana ka sheeganayaa oo aan madaragtay aan ka murugoonayaa in dhibaatadan ku jiro Soomaaliya noqotay ah, Somaliland noqotay ah, Jabuuti noqotay ah, Etoobiya noqotay ah, Suudaan noqotay ah, meel kasta noqotay ah, inuu Carab ka dambeeyo oo la adeegsanayo oo walaalkayo muslina oo laygu soo dirayo. Waad arkaysiin waxaa ka socda madaragtay Suudaan, caasimadii Suudaan Khartuum se u baabada arkaysiin. Marka waa midoo Carab hadday doonayso inay badbaadiso Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Etoobiya, waxaasoo dhan Carab way kartaa, Carab way kartaa. Laakiin weli Carab ii soo jeesatay oo i garab galaysa oo le, "Niyahow, waan khaldamay, waan khaldamay, waan kugu khaldamay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ii dembi dhaafo, adiguna isaamax. Maanta laga bilaabo waan ku garab taaganahay. Waan isku dayayaa inaan maaragtay aan walaal niga dhigo. Waan isku dayaa haddaan walaal aan niga dhigi waayana inaad si walaalnimo u kala baxdiin." Carab taabaan ka sugaynaa, Carab taabaan ka sugaynaa. Sheekada madaragtay Israa'iil iyo Israa'iil, war Israa'iiladaa iga dhow. Israa'iil Carab bay jaar la tahay, aniga maa. Carab bay Israa'iil jaar la tahay. Marka taas dhinacaa baan kaga baxaya. Anu soo noqonno Teni iyo Xasan Gurguurte. Soomaaliyay, anigaa fartan iigu fiiqay. Xasan Gurguurte ninkeedii maaha. Soomaaliya ma joogi karo, Mana sii ka talin karo. Haddaad doonaysiin wanaagga Somaliland iyo ummadda Somaliland si walaalnimoa oo cadaalada lagu arko, waa in Xasan Guguto meesha ka baxa, waa in Ismaaciil Cudur Geelle meesha ka baxa iyo taliskiisu. Markaas waa laga yaabaa haddayna leythayn, haddayna gabagabahayn, oon Ilaahay ka baryayo in ay Soomaali miiska ay wada fadhiistaan oo si daacadoo walaalnimaa ay wada hadlaan, isku yimaadaan, ay nabad ku wada baxaan. Laakiin Xasan Gurgurta meesha uuna ka baxaa. Waa inay Muqdisho kacdaa, waa inay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo maxay ahayd Allaali iyo maaragtay raggii kale iyo Sheekh Farmaajo iyo waa inay kacaan ay ummadda kiciyaan. Waa inuu Hawiye yaraa maaragtay iyo Abgaal yaraa maaragtay, waryaa, waryaa, magacaygii baa dishee, na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf. Soomaali hadday burburaysana maaragtay inaan Hawiye iyo Abgaal maaragtay in loo sheegan, na dhaaf, naga bax. Ood meesha soo dhigtiin nin kaloo nadiifa, nin kaloo nadiifa oo aan weligii siyaasadda soo gelin, adduunka dibadda aan gelin, baasboor European watan, baasboor Maraykan aan wadan, oo wadaniya, oo markaas ummadda Soomaaliyeed daacad waa. Waataa nigula talinayo. Waa haddaad qaadanaysiin, Canfar bayna niga timiday, Canfar baa nigula talinaysa. Soomaaliyay, dhegaysta Suldaan Cabdulla Dabarkaale oo taa qaata, laakiin Gurgurte daaqadda ka saara. Waa haddaad doonaysiin inaad Soomaali badbaadaysiin intay goorgoortahay. Waad aqbali weydeen, waad dhegaysan weydeen, soo maa? Iga qora, iga qora. Ilaahay hadalladeeda been ha ka dhigo. Oo dee dhibta Soomaaliyeed iyo dhibta Soomaaliya iyo Jabuuti waxaan ku farxaya maaha, laakiin haddana waxaan ogahay, waxaan u bisilahay ay soo gaadhayaan gacanta aan ka arkayo. Soomaali way qarxi. Cudur Geelana qandaraas ku qaatana waa kaas iyo Khadrajaajuusa. Jabuuti qandaraaska ay qaadatay waa inay Soomaaliya kala dirtaa, oy kadib markaas Awdal iyo Selel siday sheegayeen oy fataal iyo fataaliintii u shaqaynaysay ay yidhahdaan afti baan ka qaadanaa, Jabuuti kusoo biirinaynaa. Sababtoo ah waniga nishkeeniga waar taliska Jabuuti 50-ka sano Jabuuti gacanta ku haya dhulkuma leh. Been baan isku sheegnaa mise run? Reerkan abtaaladee Mamaasan Jabuuti meel kama degaan. Waxaan ku soo koray nigeria anoo 5 jira iyo 10 jirkaygii reerka Mamaasan ee leeraa Carab Weyn, taliyaha ciidanka nabad sugidda Xasan Saciid Khayr reerku ka soo jeedo Cali Sabiix baan ku koray oon malqi jiray Carab Weyn, Carab Weyn iyo odayaashii. Waa hadal, laakiin wax Mamaasan oo kale oo Jabuuti lug kule, meel kule, xaaraan bay ka tahay. Kuwa Cali Cadiyo, Geestiir iyo Casaami iyo Dameerjoog iyo Looycadiya la soo dejiyey waan la wada soconnaa, waan garanaynaa. Waana midoo waxay soo gaadhay Cali Sabiix oo awal abtiyaaladey foorlamihii madaragtay loon jiray Dulcad ay ka talin jireen oo ay asaaseen. Ya Dulcad waa laga qaaday, Dulcad waa laga qaado, Cafar baa la keenay oo looga dhigay maaragtay guvernoro, ya préfet looga dhigay, ninkaasoo shaqaale oo dee Ismaaciil amarkiisa wata iyo rag kaloo Mamaasana yaa ka taliyay Cali Sabiixdaan garanayay. Waa nasiib daro. Sababto waxa weeyaan raggii u dhashay Cali Sabiix iyo dadku Ilaahay ku beeray gacantaa la mariyey. Wax waashay, wax la dilay, Ilaahay u naxariiste, wax bukoonaya, wax bilaa shaqaa, wax waxay cunaan la dhulkay wada jiifaan. Waxa meeshii la wareegay oo wax dhisanaya oo wax qabsaday oo ka taliya waa Mamaasankaa soo galay. Waryaa Madar Robdoon, beryahan waan ku waayey, seetay abti, ma fiican tahay? Sanad guura waxaan abti, waan ku salaamay abti. Ça fait longtemps que j'ai pas eu tes nouvelles, mais alxamdulilah, mar haddaad joogtid macnaata waad caafimaad qabtaa. Aan kusii soconna marka. Marka labaa nii hadhay oon dhegeysinaya intaan maaragtay qorshaha kale aan miiska nii soo dhigin, weli saacaddu socotoon maaragtay aan haddana maaragtay aan shaqa iyo wax badan ay sugayaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaad ila dhegaysatiin ininkoo raalli ah.
Asalaamu